Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi ay ka soconayaan howlgalladii ugu cuslaa oo ay sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan iyo weliba kuwa deegaanka oo iskaabaya. Wararka aanu ka helno gobolka Mudug ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in weerar saf ballaaran lagu ekeeyey meelaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Mudug. Ciidamada dowladda qaybaheeda kala duwan ayaa la sheegay in weerar saf ballaaran iyo howlgallo ay ka wadaan koonfurta gobolkaasi Mudug oo meelaha farakuturista ee kaga sugan yihiin Al-Shabaab la doonayo in maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan gacanta lagu dhigo. Ciidankan oo xalay lagu siiyey degmada Wisil amarkii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay in saacadaha inagu soo aadan ay qabtaan meelaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab koonfurta gobolkaasi Mudug. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda Soomaaliya oo xalay dardaaran ugu jeediyey deegaamada Wisil ee gobolkaasi Mudug ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan gacanta lagu dhigo meelaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolkaasi Mudug. La sheegay in howlgalladu ay ka bilowdeen deegaano hoostaga deegaanka Bacaadweyn, Qaycad, Camaara iyo Caad iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Mudug, iyada oo la sheegay in ciidamadii shalay qabsaday deegaanka Ceelhuur ay ku dhaqaaqeen degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug oo kooxda Al-Shabaab shalayba ay baneeyeen. Wararka ayaa intaasi waxay sidoo kale ku darayaan in saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay amar buuxa ku siiyeen in lasoo gabagabeeyo koonfurta gobolka Mudug meelaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay hogaaminayaan saraakiil iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xalay gaaray degmada Wisil ee gobolkaasi Mudug ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka amniga maamulka Galmudug Gaboobe. Waxa uuna sheegay in ciidamadu si wada jir ay halkaasi uga howlgali doonaan. Waxaa la qorsheeyey in maalmaha inagu soo aadan iyo saacadaha soo socda la qabto degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug oo wax ka yar 60 kilomitir ay u jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya. Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in gobolkaasi Galgaduud lagaga furay furimo aad u tiro badan, iyadoo ciidamo la sheegaya inay ka dhaqaaqeen deegaanka Masagaway ee gobolkaasi Galgaduud la sheegayo inay u jahaysteen gobolka Galgaduud iyo weliba gobolkaasi Mudug. Waxaana la qorsheeyay in maalmaha inagu soo aadan Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Wixii faahfaahina halkan ayaad kala socon doontaa.